Xoolo-dhaqatada ismaamulka Wajeer ayaa ah xilligani kuwa wajahaya abaar aad u daran, iyadoo meel walba lagu arkayo meydadka xoolaha, lo'da, geela iyo ariga. Deegaanka Ibraahim Uurey ayaa ka mid ah goobaha ugu daran oo ay xilligani ka jirto abaarta daran. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Ibraahim Uurey ayaa inooga warbixiyey biyo la'aanta ka jirta halkaasi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayda waxaa la yidhahaa Maxamed Cali Idriis. Waxaan dhibaato badan ayaa meeshan ka jirta. Waxaa ka jira marka ugu horeysa oon. Ilaahay baa keenay dhibaatada ka jirta waddanka, Ilaahay baa keenay. Marka ugu horeysa Ilaahay baan ka mahad, Ilaahay baan wax ka rajaynaynaa inuu dhibaatada naga soo saaro. Cid kaloo awood u leh oo wax naga saari karta male.
Xoolihii waa naga ba'ayiin, cunto annaga ay naga rabaan, ilmihii sidoo kale, dad warkiisaa sheegin oon inta gabadha hadda maanta saaka waxaan ka soo orday ilmo dhammaanayo 9 maanta inta 9 beri oon ku joogaan. Neefka loolisaya askor taagay oo fadhiga ka cilaay, kii loo raraya iska cilaay. Dhib meeshaa sooma taal, dhib wixii ku filan. Aad iyo aad waxaa ugu baahannahay masaacido oo biyo usii dara.
Shacabkani ayaa waxa ay adeegsadaan biyo la iibinayo lacag, halka qaarkoodu aysan awoodin in ay soo iibsadaan biyaha lacagta ah. Ugu dambayntiina dowladda hoose ee ismaamulka Wajeer ayay baaq u soo jeediyeen.
Ilaahay mahadle, Ilaahay bixin kara horta dhibkan. Ilaa waxaan codsanaynaa intan dooranay intiisii madaxa oo bacdi kasii weyn dowladda inay dhibkan ay ogaato, si degdega biilana soo gaara.
Koontiga biyaha, dhanka biya, qolada biyaha oo water loo yaqaana, waxaan gargaar weydiisanaynaa xoolaha inay naga dhammaan hayaan, qarka u saaran yihiin, dadka inuu qarka u saaran yahay dhimasho, waayo kuleel iyo oon baa ka jira iyo dhibaatooyin. Ilaahay baa keenay, Ilaahay baan ka naga bixin karaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa waxay karaankooda oo nagu gargaari karaan inay na soo gaarsiiyaan.
Si kastaba ha noqotee, deegaanada qaar ee ismaamulka Wajeer ayaa waxaa xilligan la adeegsanayaa biyo la iibinayo, iyadoo ay bulshada qarka u saaran yihiin in xoolaha yari ay u haray ay biyo la'aan oga dhammaadaan. Cabdiraxmaan Mucaawiye, RTN TV, ismaamulka Wajeer.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.